Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ugu dooron baarlamaanka Puntland oo u digay madaxweyne Deni, cod aqlabiyad ahna ku tuuro dacwadu ka gudbiyey xildhibaan. Imaaraadka Carabta oo sirdoon qarsoodiya u soo diray Kismaayo, kulana la qaatay madaxweyne Madoobe. Madaxweynaha Puntland oo sheegay inuu diiday lacag kaga timid Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Sharmaarke oo markii ugu horreysay talooyin u soo jeediyey dowladda Soomaaliya. Gurmadkii loogu talagalay dadka Beledweyne oo weli xayan iyo wasiire halkaasi kheyro ka soo diray. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar oo heshiis muhiima saxiixday. Qaramada Midoobay oo shaacisay tirada dadka ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle iyo webigii kale ee Jubba ee ku dhufta Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dibadbaxyo xooggan oo ka dhacay dalka Bakistan iyo Maraykanka oo baaritaan ku sameynaya milkiilaha shirkadda TikTok. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa Puntland oo xaaladeedu ay qasan tahay. Baarlamaanka Puntland ayaa kulan maanta xasaasi ah waxay ku yeesheen magaalada la yidhaahdo Garowe ee Puntland, halkaas oo kulankii uu buuqiisa waxaan kusoo dhammaaday kadib markii la guda galay oo dacwadda la qaadayay xildhibaan Cawil Daad oo dhowaan su'aalo kula weydiiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Baarlamaanka Puntland ayaa wuxuu laalay dacwaddii laga soo gudbiyey xildhibaan Cabdiweli Daad, waxaana 93 xildhibaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada maamulkaas oo kalfadhiga shanaad ee golaha joogay waxay u codeeyeen inuusan xildhibaanka wax dembi ka gelin madaxweyne Deni, islamarkaasina aan loo ciqaabi karin. Madaxweynaha ayay kaga digeen inuu sidan kusii socdo, iyadoona guddoonka sidoo kale uu soo saaray digniino. Baarlamaanka ayaa saacado kooban wuxuu noqday sawaxan iyo buuq, hase yeeshee waxaa la go'aamiyey in baarlamaanka Puntland uu laalo dacwaddii laga gudbiyey xildhibaan Cabdiweli Daad, waxaana sidaasi ku aqbalay 39 xildhibaan oo ka mid ah 41 xildhibaan oo kulankii maanta soo xaadiray. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed ayaa wuxuu caddeeyey dhankiisa inuusan jirin wax heshiisa oo dhex maray xukuumaddii baarlamaanka oo ku aadan dacwaddii xeerlaalintu ku soo oogtay xildhibaan Cawil Daad. Baarlamaanku wuxuu sheegay inuu iska dhigay ama uu iska dhigaya madaxweyne Deni in isaga uu ka laabtay, laakiin dacwadda sida maanta ku cad waanu qaadnay, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka. Sidaasina dooddu waxay sharci ku tahay inuusan sharciga baalmari karin madaxweynaha, ayna xaq tahay in xildhibaanku madaxweynuhu su'aalo weydii karo, taas oo weli cirka usii shareerayso khilaafka u dhexeeyo guddoonka baarlamaanka iyo madaxweyne Deni. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad u jeedinaya shacabka ku nool Qardho ayaa weerar dhinaca afka wuxuu ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan siyaasaddeeda. Deni ayaa sheegay in kulamo looga soo horjeeda isaga lagana soo abaabulo meelo ka baxsan Puntland lagu qabto deegaano ka tirsan maamulkaasi, islamarkaasina lagu kala fogeynayo shacabka iyo madaxdooda, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan wadin mashaariic horumarineed, balse ay jirto geedi socod siyaasadeed oo ay Puntland dana gaara kaga leedahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, anigu waxaan ka soo ahaa wasiirka qorsheynta, waxaa meeshaasi yaallo waanu garan karnaa, laakiin geedi socod ayaa socda, dowladduna waxay wadaa dhibaato ay ku haysa dadka Puntland, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa hadalkiisa waxa uu seefta ula soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona weerar ku qaaday, waxaana uu sheegay in dhowr jeer loo keenay lacaga kaga imaado dowladda federaalka ee Soomaaliya looguna talagalay in uu ku taageero dowladda, taasna uu diiday. Anigu xisaab been ah meel lama fadhiyo, dadka reer Puntland ayaa matalaa, waxay xaq ugu leeyihiin saami qaybsi dowladda waa inaan ka soo qaadaa, laakiin dowladdu waxay wadaa inay aniga i afduubto oo ay lacag i siiso, laakiin waa ka diiday Villa Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Markana Kismaayo, wararka naga soo gaaray Kismaayo ayaa sheegay in gelinkii dambe ee maanta halkaasi ay gaareen sirdoon ka imaada waddanka Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay kulamo kula qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya khilaaf xoogan uu kala dhexaysa, markaana dowladdu ay diiday doorashadiisa. Sirdoonkan ayaa hore waxaa la aaminsanaa inay wateen siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweyne Madoobe, iyagoona dowladda dagaal adag kula jira maadaama dalkan laga ceeriyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeedo, waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan sirdoonkaasi kulan qarsoodi ay kula yeeshay magaalada Kismaayo, sidaan kasoo xiganayno mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iyo golaha isbeddeldoonka Jubbaland. Xubnahan waxay sheegeen in sirdoonkan ay u yimaadeen sidii ay u taageeri lahaayeen xubnahan ka tirsan maamulka Jubbaland dhaqaale ahaan iyo dhan weliba, waxaana sirdoonkan la sheegay inay madaxweyne Madoobe ka taageerayaan.
Sidii aysan saameyn ugu yeelan lahayn maamulkiisa xanibaadda ay saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada ka taagan magaalada Beledweyne iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose oo ay ku fataheen webiyada Shabeelle iyo Jubba. Ugu horeyn wuxuu sheegay inuu aad uga xun yahay dhibaatada iyo xaaladda daran ee ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale Cumar Cabdirashiid ayaa tilmaamay xilligii uu ahaa ra-iisul wasaaraha ay dhacday fatahaad xoogan, balse aysan la mid ahayn tan maanta taagan oo saameyn daran ku yeelan doonto ama ku yeelan karto dad badan oo ku nool gobollada Hiiraan iyo Baay ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa kula taliyay dowladda federaalka Soomaaliya inay lacag deyn ah qaadato si loogu gurmado, deg degna loogu caawiyo dadkaasi ay saameeyeen fatahaadaha hadda ka jira deegaano hoostaga maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid ayaa xusay in muhiim ay tahay in dhaqso looga jawaabo saameynta ka dhalatay fatahaadda, islamarkaasina aan la sugin lacag qaaraan ah oo ay aruurinayaan dadka, noloshoodana aysan taas ku filneen. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba ay wadaan dadaalo xoogan oo loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyne. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaano ku sugan magaalada la yidhaahdo Beledweyne oo uu ku fatahay webiga Shabeelle ayaa waxa ay sheegeen in gurmadkii ay geyn lahaayeen magaaladaasi ay ku xayiran yihiin magaalooyinka Beledweyne oo hore loo geeyay gurmad xilligii uu fiicnaa garoonka diyaaradaha magaaladaasi, halka kuwo kalena ay ku xayiran yihiin Muqdisho. Waxa uu sheegay in garoomada Muqdisho iyo sidoo kale midka Beledweyne aysan diyaaraduhu isaga kala gooshi karin. Sababtan wuxuu ku sheegay inuu burbur xoogan soo gaaray garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo uu ku fatahay webiga Shabeelle, iyadoo sidoo kale roobna uu ka da'ay magaaladaas oo garoonka saameyn ku yeeshay. Xalay ayaa waxaa halkaasi gaaray wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo watay helicopter, waxaana ay sheegeen in helicopter aan lagu gaarsiin karin dadkaasi gurmadka ay u baahan yihiin. Gurmad la'aan ayaa jirto, mana suurtagal ah in dadkan la caawiyo. Dadku way dhimanayaan, magaalada qurun iyo qashin ayaa dhex daadsan, sanka lama geli karo. Sidaasi waxaa warbaahinta gudaha u sheegay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah guddigan la socday xubnaha wasiirada ay gaareen magaalada Beledweyne shalay. Wafdigan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay khiladhaan kaga soo direen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa waxay shaacisay in fatahaadda roobku saameeyey gobollada ay koonfurta Soomaaliya ku barakaceen in ka badan 270,000 oo ruux, islamarkaasna ay burburiyeen kaabayaashii nolosha dadkaasi. Meelaha dadka ugu badan ay ka barakaceen waxaa ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo fatahaad xoogan uu ka sameeyey webiga Shabeelle kadib markii roobab mahiigaana halkaasi ay ka da'een toddobaadadii lasoo dhaafay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay magaalada Beledweyne oo keliya ay ku dhinteen 10 ruux kadib markii la rogmatay dooni ay saarnaayeen xilli ay doonayeen inay soo badbaadiyaan shacab ku go'doonsan fatahaadda webiga Shabeelle. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa hoose ka xariiqday in dad kor u dhaafayo 270,000 oo ruux oo ku barakacay fatahaadda webiyada Shabeelle iyo Jubba ay u baahan yihiin in gargaar degdega la gaarsiiyo. Wafdiga wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliya ee uu hogaaminayo Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa waxaa kulamo ay la qaateen oo ay la yeesheen wasiirka gaadiidka isgaarsiinta dalka Qatar, Mudane Jaasim bin Sayfid ninka la yidhaahdo. Kulamadan ayaa waxaa looga hadlayay in laba dhinac iska kaashadaan dhinacyada isgaarsiinta tiknoolajiyada, gaar ahaan dhinacyada maalgelinta horumarinta kaabayaasha isgaarsiinta dalka. Kulamada labada dhinac ee ku saabsan dhamaystirka is-afgar la'aanta ka dhexeeya wasaaradahaas ayaa noqota mid lasoo gabagabeeyey, iyadoo haatan siyaasad degan ay ku dhaqmayaan. Dhinaca kale, waxaa laba wasaaradood ay wasaxiixdeen heshiis gaar oo ku saabsan isticmaalka dayax gacmeedka loo adeegsado arrimaha isgaarsiinta. Munaasabadda saxiixitaanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaasha mucaaradka dalka Bakistan ayaa soo cusbooneysiiyey dalabkoodii ahaa in uu iscasilo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cimraan Khan. Dibadbaxyo ay kasoo qayb galeen kumanaan ruux loogana soo horjeedo dowladda Bakistan ayaa ka dhacday caasimada dalkaasi Islaamabad. Horjoogayaasha dibadbaxyaasha ra-iisul wasaare Cimraan Khan ayay u soo jeediyeen eedeemo dhowra oo ay ka mid ahaayeen in dowladdiisu ay ku fashilmatay bixinta adeegyada asaasiga. Dowladda ra-iisul wasaare Khan ayaa ololo loogu dagaalamayo musuqmaasuqa waxay wadaa muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo haatan baaritaano ku haysa madax dalkaas mar kasoo noqday madaxweyne. Dibadbaxan oo u muuqdo inuu ahaa mid cadaadis lagu saarayo xukuumadda ra-iisul wasaare Cimraan Khan ayaa mucaarad ku sheegay inay sii socon doonto. Ugu dambeynna, dowladda Maraykanka ayaa bilowday inay baaritaan ku sameyso milkiilaha shirkadda laga leeyahay dalka Shiinaha ee TikTok. Baaritaankan lagu hayo shirkadda TikTok ayaa lagu sheegay inuu la xiriiro saameyn ay ku yeelan karto amniga qaranka Maraykanka. Sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters, mas-uuliyiinta Maraykanka Ayaa dib u eegi doono heshiisyo hore loola gaaray shirkaddan iyadoo adeegyadii ay bixisay. Bartan oo lagu baahiyey muuqaalada gaaban ee muusiga ayaa la sheegay in gudaha Maraykanka dadka adeegsada 60% ay yihiin dhalinyaro da'doodu u dhexeysa 16 ilaa iyo 24. Inkastoo war ka soo baxay shirkadda lagu beeniyey eedeymaha Maraykanka, haddana arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli uu sii xumaanayo dagaalka dhanka ganacsiga ee u dhexeeya wadamada ugu quwadda weyn dhaqaalaha adduunka ee Shiinaha iyo Maraykanka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya caawa warkii habeenay Hage Media. Nabadgelyo.